Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinka iman jiray xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Xulka Madadaalada sidii hore aad uga barateen waxaan idinku soo gudbin jiray sheekooyin xiiso badan iyo weliba riwaayado iyo jacbur kuwooda ugu xiisaha badan. Hase ahaatee waxaanu idinka ballan qaadnay mararka qaar inaanu idinku soo marti qaadno abwaanada da'da yaryar ee sameeya jacburka iyo riwaayadaha kuwooda ugu qosolka badan. Toddobaadkana caawa barnaamijka waxaanu idinku soo marti qaadnay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, islamarkaasna hal abuura jacburka amase riwaayadaha qosolka kuwooda ugu xiisaha badan. Markaasi Ridwaan Maajid ayaa toddobaadka barnaamijka iigu martiya oo aan leeyahay barnaamijka Xulka Madadaalada iyo xarunta telefishinka Star kusoo dhowo.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka hore waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka Xulka Madadaalada. Inta aanan Ridwaanow gelin dhinaca jacburka iyo weliba hal abuurnimadaada, waxaan doonayaa inaan taariikhdaada oo kooban markaasi inaad annaga iyo daawadayaasha aanu kula wadaagno.
Waay, horta anigu waxaan dhashay 1990kii, waxaana ku dhashay gobol, waxaana ku dhashay wadanka Etoobiya, gaar ahaan Belayeli, waqtigii qaxoontigii ayay ahayd ee Soomaalidu xagaa ay degtay iyo Dulcadiyo halkaa. Waxbarashadii koowaadna horta halkaasaan ka bilaabay. Markii dambena waxaan usoo wareegay Hargeysa. Dugsigii dhexe waxaan kasoo baxay iskuulka Naasa Hablood, loona yaqaano Waraabsalaan. Dugsigii sarena waxaan ku dhamaystay 26-ka Juun ee ku yaalla magaalada Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Inaanu taariikhdaada kula wadaagnana aad ayay u muhiim tahay. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa in aan soo qabto mid ka mid ah jacburada aada samayso aanu doonayno inaynu toddobaadkan barnaamijka aynu kugula wadaagno annaga iyo daawadayaashuba. Riwaayadda ugu horeysaan waxaan doonayaa jacburkaaga midka ugu horeysaan ku furayno barnaamijka, Markii Habarta Weyn lay Dhisay buu yidhi.
Haa, waxa weeye ninkii Faarax Murtiile ayaa wuxuu yaryareeyey dadkii buu yaryareeyey isagu, iyo markii inan yar lay dhisay, markii taash, markii ta yar loo xidhay, markii keeg yar loo jaray, anna wada waaweyn baan gebigay ka dhigo, dadkii baan waaweynay.
Waad u bedeshay?
Haa.
Haye.
Markaa waxaan sinidhiyo balaadna dadkii waaweynaa isagu dadkii yaraa mala xasuusta, balaadna dadkii waaweynaa waaweyne.
Haye.
Marka aniga waxay odhanaysaa: markaan habar weyn caashaqay, sow ismaan yar weynayn oo kaba waweyniyo kor weynumaan xidhan, garhweynna laman bixin, hadalni weynna maan odhan, show habaarti weynayd jacaylni weyn baa galay. Markii habar weyn lay dhisay, sheekh weynna loo wacay, wan weynna loo qalay, show duco weyn baa dhacday. Markii habar weyn lay dhisay, taash weynna loo xidhay, keeg weynna loo jaray, show aroos weyn baa dhacay. Habartaydii weynayd show wiil weyn bay dhashay. Markaan gurigii soo galay ee aan cod weyn maqlay, show hinaasa weyniyo xanaaq weyn muu dhicin. Show habartaydii weynayd, warqadeedii weynayd, malin weyn maansiin, balow waxay ka joogtaa markii habaar weyn lay dhisay.
Halkaasay marisay markaanu dadkii baan u yareeriyey.
Waxaad leedahay, waxaad tiri hinaase weyn baa i galay markii aan maqlay cod weyn.
Oo ana gurigii baan galay anigoo inankii baa hadlay. Dee gurigii baan galo, habartii weyn waxaas waa ninkan meeshaas kaaga soo wareey maxaa? Dee habartiiba sidii baan ku furo, maalin weyn baan furay habartii.
Maalin weyn baa. Waxaad tahay wiil aad u da'yar sida annaga iyo daawadayaasha noo muuqata. Markaasi gabayo badan, heeso badan ayaa tirisaa oo aad leedahay. Xilima ayaad bilowda inaad hal abuur noqoto ood isu malaysa inaad wax abuuri karto, dadka aad la wadaagi karto dareenahaan?
Waxay ahayd horta intii wixii hir ii hirgalay ee mashrax la soo istaagay ama microphone aan qabsaday waxay ahayd 2009-kii. 2009-kii waxay ahayd xaafadda Cabaayey dhexdeeda ayaabaa lagu qabanayay koox kubaddaan ciyaari jiro, mase lagu qabanayay xaflad weyn oo kooxdii loo dhiganayo. Markaa nin Xadiye la odhan jiray waqtigaa iga weynaa ayaa heesiyey, wax sameeyey riwaayad oo mas-uul waa ninkan cod macaane, ninkan baa heesaha ila qaaday aniga oo qeybta majaajilada qosolkan aniga ila jilaya. Markaa sidii baan ku bilaabay. Markii dambe Waraabasalaan baan la tegay. Markii dambe aduu riwaayad Waraabasalaan iima hirgelin, waqtiyo maamulayaasha inta badan diidi jiray riwaayadaha, adigu waa laga joojiyay riwaayadihii markii dambe. Laakiin 26-ka Juun ayaan riwaayadihii ugu badnaa ka matelay. Markii dambena urur SOF lo odhan jiray ayaabaa markii dambena ii yeedhay, ururkii baan ku biiray. Kadib waxaan soo mari jirnay iskuullada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa dhexdeeda, Gacanliba hadday noqoto 26-kii Juun, hadday noqoto Faarax Cumar, hadday noqoto Deybgur, hadday noqoto Gandi, hadday noqoto Maxamuud Axmed Cali, hadday noqoto Alhuda, iskuulle fara badan. Markii aanu soo marnay ayaanu tagnay iskuulka leedhaa Quula, iskuulka leedhaa Qarax ee ku yaala Gebili. Markii dambe xafladdii halkaas aan kusoo gabagabeynay. Adu markii dambena dee ururkii adu waqtigaas ay ugu dambeysay aan adu xafladdii ku dhiganay ugu dambeysay halkan hoolka shaqaalaha. Adigu saasaan usoo waday. Markaa heeso waxaa jiray aan ka qaadi jiray iskuulka oo laakiin aad aan ugu caan ahaa ayaabaa jiray. Markaa heesahaasina waxay ka mid ahaayeen.
Doonaysa inaad barnaamijka markaasi aad nagula wadaagto qaybihiisa dambe. Waxaa hore ugu sii soconaynaa qaybaha jacburkaaga kala duwan oo aan doonayno daawadayaasha toddobaadkan inaan markaasi kula caweyno. Bal waxaan soo qabanayaa jibbo. Markaasi waxaan doonaynaa caawa annaga iyo daawadayaasha baynan jibboone.
Jibadii waxay geysay baadhi. Waxaa lasoo dalba nin iyo naag baa lasoo dalbado, inantii baa lasoo dalbado. Waxaa la idhaa Dubaab iyo Dawarow ayaa la idhaa. Kadib Dawara ayaa lagu yidhi, bal adiguna wuxuu soo kaxayso, bal meesha baadhi weeyaan, waa laba labaa loo wada socdaa, bal baadhiga adiguna kaalay. Dee iyaduna waxay soo qabatay Dubaab. Dee qof waliba mid waliba dharkii ay ku tegi lahayd iyo wixii ay ku tegi lahayd ayaaba ayay iyadiina u tilmaamaysaa, isagana u tilmaamaya.
Munaasabadda.
Haa, munaasabadii dee waxa looga baahan yahay shaxshaxilena. Adigu wixii oo kadib isagiibaa bilaabaya. Wuxuu odhanayaa baadhi baynu teg, meel laga boodayo baadhi baynu teganaa.
Meel laga boodayay baadhi baynu tegaynaa.
Baadhi baynu teganaa. Marka wuxuu yidhi, goyn mayna siliskee koorta geela soo xidho, waa durbaan la tabayey, qalam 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 qalamtan buu uga jeeda moogta. Dee siliskiina goyn mayna wuu yidhi. Goyn mayna siliskee koorta geela soo xidho, waa durbaan la sugayey. Wuxuu yidhi, ceeb maaha shiidkuye, bacweyne soo xidho. Wuxuu yidhi Bacweyne soo xidho.
Ceeb maaha shiidkee bacweyne.
Wuxuu yidhi, cagaha cirbahaagan daldaloole yuu safanku ka muuqanay, buurhkii awowga iyo bumba soo xidho. Waxaa kaloo haddana markii dambe wuxuu yidhi aduu iyadiiba marka halkaa uu dhowr midh weydaarsaday, isagiiba haddana soo gelaya, iyadiiba haddana soo gelaysaa. Maase odhanaysaa, goyn mayno koofiyad, goyn mayno koofiyadee bidaartaadan weyn iyo madaxaagan caddaaday ee cawlaanka la yaabo dadkiibay cawareene, masirkii ayiida balayaama kaga qari. Marka haddana way wadaysaa oo waxay odhanaysaa, inankaa inay yaho madow ee Afrikaan la mooda, kusoo meedha, soo iib, kusoo meedha taydhiyo tobtii waayo waayo, soo iibsa baasliin, soo iibsa baasliin, hakaa goysa haaraha iyo safan, hakaa goysa haaraha iyo xaraqa ku yaal.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno jacburka aadka u xiisaha badnaa ee Jibo, runtii waa jacbar aada u xiiso badan oo qosa badan. Markaas intii aad ku jirtay amase markii aad bilowday abwaanimada, kolley aad bay u caqabada badan tahay. Intee ileeg baa caqabada kaa hortimi? Se ma jirtaa cid garab kaa siisay oo markaasi isu kaa gacan taagtay?
Aad iyo aad. Horta qof kastoo marka suugaanta aan usoo bandhigo, qof kastaba igu soo dhaweyn jiray, wuxuu odhan jiray halkaa kasii wad, waad abwaan weyn iyo abwaan yar iyo qof murtida xiiseeya iyo cid waliba horta way igu dhiirigelin jirtay. Dee sidii un baan ku wado, maantana aan halkii unaga wada weli.
Maasha Allah, hore ayaanu ugu sii socon doonaa qaybahee barnaamijkeena Xulka Madadaalada. Bal waxaan soo qabanayaa Qiilwa oo markaasi kamid ah jacburada caawa habeennimadana caawa aynu kula caweyn doono barnaamijka. Haye.
Gabaygan Qiilwaa waxa weeye waa gabay ka hadlaya qabyaaladda.
Qabyaaladii imaka waa tan dadkeenii qaab kale u isticmaaleen. Markii hore siday u isticmaaleen maaha, qaab kale imaka u bedesheen. Markaa wuxuu ka warramayaa qabyaaladda. Waxaana ka horreysay maase la idhaa Talo, oo iyada igu dhalisay inaan gabayga markii dambe aan gabay markii dambe ka tiriyo, oo iyadu aan bar ahaan idinka soo qaban doono iyadana. Markaa iyadu waxay odhanaysaa: bulshadaa tasawuday, talo waa la qaataa, tilmaan waa la raacaa, taariikhda dunidiyo maalmo waa la tiriyaa, waxaa tabaysa kaa maqan tubta waad ku soo ridi. Bulshadaa tasawuday, nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maayo, tubta yuuna gees marin, waxba taransan mayne. Bulshadaa tasawuday, isku tiirsanaan iyo aadmigu tacliin buu tamaru ku yeeshaa. Bulshadaa tasawuday, yaan qabiil la tooyana, qofba takhasuskiisiyo ha la tooyda qalinkiyo tacliintii lasoo baray taytahayta iyagu. Bulshadaa tasawuday, nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maaye, tubtayuuna gees marin, waxba taransan mayne. Bulshadaa tasawuday, inta aan tollaayey yaa reer tuweyne ah, tiraabteennu ay tahay qeyrkeen halkuu tegey tiigsan mayna abidkeen. Bulshadaa tasawuday, nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maaye, tubtayuuna gees marin, waxba taransan mayne. Adigu maasadu saasay u socotaa, laakiinse waa maasada igu dhalisay gabayga. Markaa gabayguna wuxuu ka warramayaa qabyaaladii au ka warramayaa. Markaa isaga waxa
Qabyaaladaad u tirisay?
Haa, qabyaaladdu ka warramayaa, waayo dadkeeni qaab kale imika u isticmaaleen oo kaba xunba baashii berigii hore.
Qabyaaladdu imika waxay kusoo badanaysaa geyiga Soomaalidu degto marba marka ka dambeysa, laakiin waxa aynu rajaynaynaa inay guud ahaanba inaga dabargo'do.
Ha, waxaad arkaysaa oday weyn oo odhanaya xilli annaga nalama siin qeybta iyadii aanu ku lahayn madaxda. Odayaal waaweyn oo meel la soo istaagayaad arkaysaa, waar annaga nalama siin qole, ha, maxaa naloo siin waaya, ha, hebel maxaa loo qaadan waaya? Marka waxaa noqotay xaggii sarena, waxaa noqotay in dadkii lagu soo xulo qabyaalad oo reerba kii ugu xumaa ka soo xusho. Markaa gabaygu wuxuu odhanayaa: Qadagabay waayadan cabdow qunuma luqayne, balanqeexa cawo kaluu qayaleeyahaye, qani xoola haystiyo nimaan lahayn qarash buuran, qof waliba qiyaas buu wataa qabu dhigay meele, qof waliba qiyaas buu wataa qabu dhigay meele, qorshuu leeyahay dhammaan wuu qotomiyaye, anna maata waxaan qaadayaa weedha qaraweyne, qalqaloocin maayo allay baray qiyaastiiye, qadafkan ka dhowraa runtana waan qotomiyaye, qowdhankeeda maqal maansaday qabatay laabtaydu. Qaska iyo dagaalada ka dhacay qaaradii dunida, qabri dumay qiyaamaha dhacay iyo dunida qiiqaysa, madfac qowle qarax miino iyo dhiga qubanaya, hadal qaawan weedh qallafsanoon lagu qaboobaynin, run la qariyo been qayaxanoon laysku qabanaynin, qabiil doonka qarandiidka iyo qurunku fognaanta, qudcur gudista qarda jeexa iyo dabin qarsoonaanta, qorshaliida qolqol jooga iyo tala qaloonaanta, qas abuurka qalalaasi iyo qoomamiyo ciilka, qaangaadh xumaanku ababo qorina loo dhiibay, qaryadeenna waa lagu yaqaan duul khasaaraahe, dhowr habeen adoo soo qaday oo qulubsi luudaya, walaalkii ninkii qadiyey baan cunaha ku qoyne, walaalkii ninkii qadiyey baan cunaha ku qoyne, geed hadduu guni iyo baar qallalo biyo ma qoyaane, qalbiguna haddii uu angego qiira laga waaye, faa'iidada qabyaaladii bulshooy qaran jab weeyaane, nimuu qiilu bixi waayey baa quudku daydayaaye, nimuu qiilu bixi waayey baa quudku daydayaaye, khasaaraha ay leedahay haddaan qodob ka falleeyo, qurux iyo wanaag iyo cabdowqaya laga waaye, qurun weeyi Soomaalidii qoorta loo sudhaye, waa waxa labada qoobka xidhay taniya qabiile, waa waxa kala qoqobaye qoysba meel dhigaye, waa waxa quudh soo liidku yidhi ruux la qiimaahe, waa waxa qaxoontiga baday ruux la qiimaahe, waa waxa walaal qowrac yidhi qaybtii baad heliye.
Qolaiyo reer qayrkeen waxay uga hadhay qoliyo reereere, nin qabyaalad magansaday walle qaran ma taageero. Qaaradaha adduunyada raggaa qarashka beeraya ee qabarsanaaciga kashay ee qoraxda sii dhaafay, qalinka iyo buuggay runtii quwad ku yeesheene, innagana qabiilka xunbaa qiimaheen dilay. Bal qoraansa Soomaaliye waad qatalanteene. Halkaasuu gabaygaasi ku dhammaanayey.
Gabayga qiibuwaa haddaynu intaasi kaga nimaadno, waxaynu kusii socon doonaa qaybaha barnaamijkeena xulka madadaalada ee kala duwan. Bal waxaan doonayaa jacburkan markaasi inaan u gudbo baabuur ma wadataa?
Haa, baabuur ma wadataa. Hablaheenii waxay wada jeclaadeen nin inaan baabuur wataa. Dee baabuurtii baa iyaguna kala duwan, baabuurtii bay doonayaan noocii ugu sarreeyey, anna waxaaban wataa noocii ugu hooseeyey 80. Iyagu waxay doonayaan gaari xamara, gaari Haa, lambarkii baa imika la egtaa kana oo adduunku uu isbedelay.
Lambarka ugu dambeeyaaba le.
De anna waxaaban wataa lambar iska daayay, gaarigii yaraa ugu liitay baan wataa.
Hay, oo sila dee meesha kusoo adeego.
Dee haa. Adu haa.
Ila dadku waa cala kafaay.
Haa, adigu markaa inantii baan ku odhanayaa marka hore salaan hoo, baabuur ma wadataa bay odhanaysaa. Haa beebi qurxay, gaadhigaaga ii sheeg noociisa oo qura. Booyad maaha biyo sita iyo kuwa xamuulkee beri iyo Nugaal taga. Seeraf maaha siiga badan iyo dhayna miyi taga. Hamar maaha oo wato nin dollar haysta. Caasi maaha liin sida iyo basrakaabsada. Iyo basra kaabsadaa. Bajaaj maaha afar ruux 2000 ka qaadiyo ambalaas ciyaaye. Dukhaan maaha diine, dukhaan maaha diine, dameer qadiyo weeyaan baabuurkaygu bilanay. Inantii way yaabaysaa. Dadku doorkan wada raac baabuurka naajiye, dadku doorkan wada raac baabuurka naajiye, adna kaale soo fuul. Ila dhegeysa heesaha Cabdi Aadan Qeysiyo Moogiye Hanuuniye. Weligiyadiidii may gaabin orodkee, sidii bay gulaysaa gabadha iyo waa beri aadan ku guleeyaa. Dee heestiiba inantii aan odhanayaa, bal heesaaba ka baxaya gaadhigaygii. Gaadhigaygu wuu shidan yahay, indhihiisu shidanaa, taayiradiisu badana, raaxadiisu wacana, naag raacday jecela. Halkaasay adigu maraysa.
Halkaasay ay kusoo gabagabay taasi.
Markaa waxay ahayd markaa xataa ayuu waxay odhanaysaa marna baloorkii baa odhanaysaa aba marna buulkii baa odhanaysaa, waar iga baxay balow.
Wariga bax.
Iiga baxba. Inantii gaadhigiiba iska daayay. Markay ilaahay ku aragtay gaadhigii ayay odhanaysaa gurigiiba iga bax.
Gurigii bay iga bax.
Maasaan odhanayaa maniga xildiidii xamaasuudda ku buray haddii aad bureeqay baybaygan hurudniyo buulka, haddii aad bureeqay buulkeena hurudniyo baybayga leedahay, aniguna baloorhkiyo bartu ku yaallaan leeyahay. Haygu odhanin bax bax bax, haygu odhanin bax bax bax, haygu odhanin bay bay bay. Dee inantii aayar baan leeyahay, haygu odhanin. Dee aniguba leen bartan baan leeyahay haddaad adigu baybayga leedahay.
Tanaan ka taliya leedahay. Waxaa jirta heeso aad qaado oo markaasi bilaa miisiga.
Haa, way jireen. Waxay ahaayeen heesihii aan iskuulka inta badan ka qaadi jiray ee aan ruwaayad kastoo dhigaya hees baa kusoo gabagaban jiray, midna dhexdan dhigi jiray. Adugu heesu way badnaayeen, laakiin laba un baa saameyn yeeshay.
Jacbur baad samayn jirtay mise adaa lahaa kuwaas oo kuwaad
Mee riwaayadaha waa samayn jiray iyo hadday noqoto xagga heesaha iyo gabayada waan wadi jiray, laakiin se heesihii baa midhihii baan sameeyey.
Midha marka adigaa lahaa? Haye.
Kadib laxankii baan soo qaban kari waayey. Berigaa dee haddaan maanta ahay laxanka waaba saaran lahaaye berigii. Kadib laxankii baan soo qaatay. Waxaan is idhi heestii tahriib, hees tahriiba iyo hees qurbaha ka hadlaysa weeyaan. Waxaan is idhi waniyo waad iganoo tahriibkii baad ka hadlaysaa iyo qurbihiiye, haddaba dadkii waxay u baahan yahay laxan qiira ah. Laxan uma baahna dee jibba ah jambalaalaha uma baahna, waxay u baahan yihiin laxan dadkii qiiro geliya. Markaa waxaan is idhi bal haddaba soo qabo. Laxankii baan soo qabtay markiiba, laxan qurux badan baan soo qabtay. Markaa heesta Dhagarqabo Tahriibo waa la idhaa. Markaa beyjanaa sameeyey, beyjan waxaa sameeyey nin Maxamed Muuse la idhaa. Odu heestu way dheeray. Markaa waxay tidhaahdaa: dhalintii dhulkaygii dhoof baaba waalo, dhammaantood bahadba ku dhuuqaayo saxaraha, dhagar qabu tariibo dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay yaaduga dhaqaaqdeen.
Dhalintii dhulkayga dhulkanaad ku roorteen, dhalintii u dhalataa dhabbaadaa u jeexdee, dhalintii dhulkayga dhegaysta saaxiib, dhulkanaan ku noolahay yaad uga dhaqaaqdeen, dhaxalkii awowgeen yaad uga dhaqaaqdeen, dhagar qabu tahriibo dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay hadmad dhaafi doontaa, dhalintii dhulkayga dhulkanaad ku roorteen, ma meel dhool ku horo lagu soo dhargaya, ma meel dhaqan ku yaalo lagu xidho dharkeenna, ma meel diin dhex taalo lagu soo dhaqmaaya. Aduu halkaas heestaasi marisay wadheereed, laakiin inta ka xasuusto waan
Waad leedahay marka maxaa uga yaacdeen wadankiina?
Nimankaas halkaa dhistee. Midha kale meeshaad ku yaacdeen ma meel dee dhoolku hore nimca taaltaalla. Waxay qaar baaba idhahdaa waar habar weyn duduuc maaha, di afar digaagu meedh maaha, ninaan saaxiibanahay idhahdaayo. Dee nimanka xagaa tegey howlahaasay wadaan.
Wuxuu ahaa waxba laguma hayo.
Kowdhe.
Qurbaha dadkeeni baa ku batay.
Marka heestii qurbaha iyaduna waxaan ka soo qaatay iyada laxanka heesta tiraahda ahey ah maskaxda laga abaaroway, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran ee Ibraahim Askari lahaa ayaa heedo qaraabi heedo hees aad iyo aad u fiican oo dadka taabanaysa.
Iyagan oo heesii waxaad ku heesaysaa bilaa music, abwaan baato sidoo kale waad samaynaysaa. Kama mamnid runtii ayaan u malay sida noo muuqata anaga iyo daawadayaashaba. Markaasi weli ma istiri music ku heesoo fanka gal, ilaa fanka kama mamnide?
Waan sameeyaa oo ilaa laxankii waan igan waanu saaraya, laakiin markaan laxankii aan heestii ereyadii sameeyey laxankii saaro, kaabadaas baa kaga daadegaya, iyadun baa iga kor baxaysa, halkaasumaan kaga hadhaya. Ha, xaggaas xagga kale umaan bal adu ku koobno.
Laakiin haye waad soodigan ku heesayay luuqdii samaynaya ee naaxiyadii la haya.
Ha, waa run, waan hayaa, laakiinse haddana Ilaahay weli xaggaa layma dirin.
Hagaag, sidan ayaabaad kaga qurux badan tahay bilaamiisiga. Codkaagu marka uu bilaamiisiga yahay aad buu dhagaha daawadayaasha iyo annagaba runtii waxbaad moodaa inaanu shaqadii aanu haynay markaasi aanu halkeedii kaga tagnay oo dhinacii jacburkana aanu gebagabaynay oo aanu dhammaynay. Marka waxaan doonaynaa barnaamijku maadaama uu ku gebagaboobayo oo sii gebagaboobayo oo ku dhow yahay gebagabadii, inkastoo ahayn aad kala tagtay Ridwaan, haddana waktiga ina hayo aawadeed, bal waxaan doonaynaa heesahaagii hore aad qaadi jirtay inaad laba ama mid hadba aad noogu soo xidho kuwa ugu dambeeya aad nala wadaagto.
Waxaan kusii socon lahaa heestii qurbaha ee heestii la socotay lamaanaha ayeene aan midna tahriibka ka hadlay, midna qurbaha. Marka aan heestaan sidaan hore aan kugu soo sheegay baan laxanka kasoo qaatay heestaa hore. Marka iyadu waxay tidhaahdaa: dadkan wada qulqulaye ku qaaxay qurbahe, quxuuntiga isqoraye, dalkoogiina quurhsaday, ahey ah maskaxda laga baaroobay, ahey ah qurbaha qalaadee ku quufulan dadkaygii, qasnadihii qalbiga iyo qulubtoodii baa maqan, ahey ah maskaxda laga baaroobay, ahey ah maskaxda laga baaroobay, bal quustow dirnaxa dadkiinnii qamaame qaarkood la qowracay, bal qiimee dhulkaagiyo qoomkaad la nooshahay, ahey ah maskaxda laga baaroobay, ahey ah maskaxda laga baaroobay.
Wuxuu idhi ahay ah maskaxda laga abaaroobay. Dhammaanba dhalinyarada inta niyadda ku haysa iyo intii markaasi taariibtay, Ilaahay inuu soo hanuuniyo ayaynu markaasi u rajayn doonaa. Bal ta ugu dambaysa ee markaasi uu inala wadaagayo, inagoo doonayna Ridwaan, annaga iyo daawadayaashu aad iyo aad baan usii jeclaysanaynaa in uu barnaamijka markaasi nagula sii sugnaado, laakiin bal gebagabadii ta ugu dambaysa ee aynu kusoo xidhano Ridwaan baan ku wareejinaya.
Ha, horta heesta waxaa la idhahdaa Lugooyo, oo waxaan ka sameynay inaanu saaxiibanahay ayaa gabadhii uu jeclaa uu nin kale iskaga lamaanaatay oo dee lacag bay ku aragtee inantii ninkii adigu uu aad iyo aad buu dhiya jabay. Kadib heestan ka sameeyo dee waxoogaa ayo, laakiin aan laakiin weli soo bixin. Ha.
Heestan waxaa la idhaha Lugooyo, dee intii bile maxaad ii lugoysay?
Maxaad ii lugoysay? Iga tagto lacagtaada iga raacda.
Haa, markaa waxay odhanaysaa hacoo liita mooye haddii lagu lamaan yahay geesiguma liice libin buu haleelaa. Dee doqonka haddii isaga lagu lamaan yahay waxba isagoo halkiisi Halkiisunbuu halkiinbuu daaradda ku dhex meeraysan.
Waxba ma sameeyo dee. Geesiga
Markaa waxa weeye hacoo liita mooye haddii lagu lamaan yahay geesiguma liice libin buu haleelaa. Adna dee qaluulay jacaylkeenii lalisoo laag iyo jar dheer iyo looli baad ka tuurtay, maxaad ii lugeysood ii lumisayna yahay. Laamaloosh magooliyo labi baxay lamoodiyo quruxdaada luulkaa kolley laasan maayo wada loo limayne, nin wada loo limayno, nin lacag yar haystoo reerkoogu ladan yahay laga kaga jirtaayoo laabta aad ka jeceshee, maxaad ii lugeysood ii lumisayna yahay. Kuwaan loolamayniyo ii laga daqayrkaye, maxaad ii lugeysood ii lumisayna yahay. Heestaasi waa hees yaroo ahaa gaaban oo laakiin jacaylkii ka hadlayso aan ka madhnayn.
Waayahay, barnaamijku waa gebagebo. Ridwaanow, halkan yaad ka salaamaysaa ugu dambeyn adigoo ka faa'iidaysanaya markaasi fursadda qaaliga?
Horta dhammaan ummadda muslimiinta o dhan waan salaamayaa, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa abwaaniinta aanu aadka isku qaalayanahay, aanu isla xidhiidhnay inta badan, Abwaan Khadar Cawil, Abwaan Khadar Cawil Balaag iyo Iid Xasan iyo Khadar Hawd. Adigu rag fara badan horta way badan yihiin asxaabtu, laakiin intii aan ka taaban karo aad iyo aad baan uga salaamaya.
Anaguna dhammaan asxaabtaasi aad salaantay aad iyo aad baanu waxaanu rajaynaynaa inay kaa guddoomaan markaasi. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada oo toddobaadkan markaasi iyo sida wanaagsan aad dalabaadka markaasi nooga ajiibtay. Aad iyo aad baad umahadsantahay ayaanu ku leenahay. Annaga iyo barnaamijka iyo bahda Star TV ba aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Daawadayaal, gebi ahaanba waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xulka Madadaalada ood goorahanba kala socoteen xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa toddobaadkan markaasi noogu marti ahaa Ridwaan Maajid oo ka mida abwaanada da'da yar ee magaalada Hargeysa oo aanu aada ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxa muuqaalada quruxda badan ee aada goorahanba nala daawanayseen ee aadka quruxda badan ee markaasi waxaa ku farayaraystay oo toddobaad walba heegan ugu jira sidii uu markaasi idinla soo socodsiin lahaa Muxiyadiin Cabdi. Sidoo kale waxaan farsamada ka maqnayn Injineer Cabdirashiid Cali Bare oo aan aada ugu mahad celinayo dhinaca farsamada ah. Anigoo ah barnaamij soo saare Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idin rajaynaynaa sidaas iyo kulan dambe oo xiise leh.